Badan baan dadkayga baafinaya. Hadda 6 bilood baan dadkayga baafinaya. Meeshaan joogo taleefon weyn lagama isticmaali jirin. Dhowaan baan taleefon aan maaragtay ka baafiyo TikToka ii suurooba inaan ka baafiyo. Cayr baan ahay. Waxaan isu malayn jiray yabar dhowra kace inaan ahay. TikTokan waxaan dhigay video anoo yabar dhowra kace baafinaya. Dad badan oo yabar dhowra kaca baa ii soo galay. Group baa la igeeyey. Hooyadayna waa la keenay. Aamine Cabdiqaadir Axmed Faarax baa la dhahaa. Intaa ma dhaafin karo. Waxaan idhaa yabar dhowra kace baan ahay, maamaan ahay, haddeer ciyaal haysata, xaasa. Waxaa la yidhi anagu dee ku garan maynee, maxaa caddaynaya? Waxaan idhi hooyaday baa keenaya. Hooyaday baa la keenay gruubkii. Hooyaday waxa weeye waxay sheegtay aabbahay dadkii la socon jiray, nimankii la socon jiray. Aabbahay ma noolo, wuu dhintay. Waxaa ka mid a nin la dhaho Maxamed Shigshigow. Wuxuu la sameeyey, waa la wacay. Wuxuu yidhi, "Faadime Cali Fari mataqaan?" baa la yidhi. Haa buu yidhi. Waxaa la yidhi, "Ninkii qabay oo Hawiye ma garanaysaa?" Haa buu yidhi. Gabarh bay u dhashay. Gabadhi ma noosha mise waa dhimata? Waa nooshaali. Haddana iyadii baa halka fadhida.
Haye.
Yaa u taqaanaa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan u aqaanay nin Habar Gidirah oo cayra oo ayaanle ah oo fiqishiniya, ma garat?
Haye.
Cabdiqaadir Shukrina waa la dhihi jiray naanaystiisa, Timajilicna waa la dhihi jiray. Aabbahay dareewal buuna ahaa. Waa waayadii, ma garanaysa adigu, 87-dii ilaa iyo 96-dii bay hooyada isfuray kadib. Aniga aabbahayna dee qof aragtay baan boosaasaan ku arkay markay hooyada isfureen kadib buu yimi. Markaa 6 jir baa ahaa, 7 jir meelaha. Kadibna hadduu noqday aabbahay naguma soo noqon. 2010-kii baa waxa maqalay Xamar buu ku dhintay. Aniga walaal kale ilama dhalan oo melihi, adeer melihi, oo aabbahay madi buu ahaa. Waxaa marka waxaa adeer macaanay aan ninkaasi hadduu caddeeyey noocaas inaa ahay, gruubkii hor dhowr waxay dhahan waa la raadinaynaa. Wuxuu yidhi gabadha ha ka harinina ninkaas. Xitaa anuu asxaan ii galo, maaragtay, nin aan aqaano oo aan xaqiiq u aqaan buu ahaa. Waxaa la yidhi waa yahay. Kadib muddaa wax layla raadinayey, waxba waa soo bixi waayeen. Haddana anigii qoftu dee dadkiisi maqan yahay baa ahay, waa aamusi waayey. Qol walba waa tegey, meel kasta waa galay oo Habar Gidir joogto. Waxaan qof noocaasa ahay, bari baa ku noolahay.
Okay, magacaaga saddex ii sheeg. Maxaa la dhahaa?
Nin walba
Magacaaga ii sheeg.
Nin walba waxbuu i yidhi.
Magacaaga ii sheeg. Magacaaga ii sheeg.
Aamina Cabdiqaadir, Aamina Cabdiqaadir baa la dhahaa Axmed.
Aamine Cabdiqaadir Axmed, waxaad tahay cayr gabadha hore kac, soo ma? Yah.
Cayr iyo dhowra ka cismoodaaye, laakiin ninkaas hadday is yaqaaniin baa wuxuu yidhi waa ayaan la cayr fiqishiniya.
Waa faqashin yaa lagu yidhi?
Haa.
Ma oga reerka ay tahay, ma oga inay faqashini tahay iyo inay gabadha hore kac tahay. Okay, hooyada magaceed?
Faadima Cali Yuusuf baa la dhahaa.
Waa qabiilkeed?
Waa Majeerteen weeye, Cali Salaamaan.
Yah.
Majeerteen weeye, Cali Salaamaan bayna ka tahay.
Xagee ku noosha hooyada?
Boosaasay ku noosha.
Da'deeda meeqa jir waay?
Markaa 50 iyo adigu sideedda meel lixdameeyay jirtaa saan filayo.
Telefoona kala hadla ma ii sheegi kartaa?
Haa.
25 25 29 0 haye.
07.
7 haye.
57.
57 haye.
80 26.
Yah.
80 26.
26. Hooyo maxay kuu sheegtay adi?
Hooyo waxay tiri yabar dhowra kacaan ahay buu dhihi jiray bay tiri. Laakiin ninkaa maxaa Shigshigow la dhaho buu la socon jiray oo maaragtay is yaqaaneen. Ninkaasna dee iyadaa u sheegtay nimankan yabar dhowra kace, nimanka yabar dhowra kace baa doonay. Dhadhaab Kenya laga soo helay. Shala gale waa u dambeysay xitaa. Waa lala hadlay, qaayo iyo waa joogeen, waa la hadleen, TikToka lagu xiriiriya macaa WhatsAppka waa duwan yahan buu malaynayaa hadda. Wuxuu yidhi gabadhaasi waa ayaan la cayr, waana fiqishini, waana u dhaaran karaa buu yidhi. Waayo ninkaas nina aqaanuu ahaa.
Maxamed Shishiw telefonkiisa ma haysaa?
Hadda ka hor baana hadda ka hor ba haa hadda ka hor baana u sheegay buu yidhi.
Hay, ma iisoo diri kartaa telefonka Maxamed Shishiw hadda?
Markii hore aan u sheegay. Haddeer haddaana WhatsAppka ku noqonin maaragtay ma soo qaban karo haddeer afka kuma sheegi karo.
Sug marka adeer Cabdulaahi aan weydiinaha lambarka odayga.
Qaayaa siiga
Haye.
Ii kaada. Adeer Daahiro.
Axmed Faarax Jimcaale maa la dhahaa? Cabdiqaadir Axmed Faarax Jimcaale maa la dhahaa?
Haystay, haa, saasuu ahaa. Saasaan u haystaa anugu abtiriska, laakiin ma ahan bay dhaheen yabar dhowra kace haddaa u tegay waxay dhaheen ma garanayno.
Waaya.
Abtiriskaasaan tirsan jiraa.
Siciid Islaam ha la soo qoro, Siciid Islaam ha la soo qabto, Siciid Islaam korkeena.
Ku sii socon karaa ade.
Isug, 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 halmar isug.
Adeer Cabdulaahi aa kuu soo diraayo lambarkii odayga, fiiri. Ubaxay waxaa soo qabataa.
Anigu isoo dira.
Caawiye. Haa, anaa Daahiru diraayo yiri Cabdulaahi noo jixinjix waa. Maskiin Caawiye ku soo qortay, maskiin caawiye soo qaba ubaxay.
Soo dir. Okay, halmar ii kaadi. Okay. Hooyo waxay wadataa Faadumo Cali Yuusuf. Hooyo Cali Saleemaan. Soomaaliya 9075778026. WhatsApp way isticmaalaysaa. Okay. Saciid Islaam soo qabta, Saciid Islaam aa la soo qabtay ah.
Gestiga ma ku jiraa mase fiyaaro soo tuuri karaa?
Gestiga ka fiiri ubaxay. Maskiin caawiye soo qaba, sawirka adeer Daahira u saaran.
Maskiin caawi soo qabo. Beelihiiraan Suldaan loo fudiraysaa. Beelihiiraan, I see you, I see you, adeer, I see you, what you are doing.
Akoonkaa ka xiray.
Yah.
Akoonkeedii ka xiray, jaanis aan ku helano.
Maanta maa ka xirtay?
Haa, iyadoo leef ku jirtaa ka soo xiray.
Oo maxaa saa u sameynaya gabadhi ugu samaynaya?
Haddee alaabtiyo sidiisa calfadaxiyo qaybta hoose soo dhigatano, jaanis soo maaha.
Adeer waa waartay gabadhe.
Waa waalatay gabadha marka suldaanka gabadha waa inuu quraan.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Salaam.
Nila Daahir Cali soo kula hadla seeta.
Walaal, waa habar yar, waa la fiican yahay, alxamdulilah, waa la iska roon yahay.
Waa fiicanna wallahi, alxamdulilah. Gabadhaadina waa ila joogtaa, Aamina.
Haa, waa ii sheegtay.
Waaya, Faadimo Cali Yuusuf soo adi maaha?
Haa.
Waaya, waxaan rabaa inaa iga sheekaysa in yar adoo raalli ah, xaggee isku barateen Cabdiqaadir Axmed?
Haa, Cabdiqaadir Kismaayo, ma garat?
Haye, muxuu qabanaya markaas?
Markaas adigu makaanigna waa ahaa, darawalna waa ahaa oo gawaarida libay Kenya iyuu kaxayn jiray, ma garat?
Waaya.
Haddee kadibna muxuu ahaatay, iyadoon qamti dhicin, qamti agteeda waay markaan isguursanayna 80 iyo adigu 8 meelaha.
Aa isguursateen, ma foga?
Haa.
Waqti fog ma aha.
Haa, marka dabadeedna haddaan Xamar aan nimid nah, adigu aan joognay wax yar, gabadhaasaan dhalay gabadhaas. Kadibna muxuu ahaatay, ani hooyadiis keligiisay dhashay oo ninkaan madi buu ahaa. Wuxuu dhihi jiray aabahayna waa madi, anna madi baan ahay.
Waaya.
Hooyadiisna dad kale ma dhalin, ma garat?
Waaya.
Haddii markii qamti la gaarana waaba lasoo kala cararay, wax yar baan wada joogno, waa lasoo kala cararay.
Markuu asaga yaan ahayuu ku dhihi jiray?
Dabadeedna anigu Anigu waxaan ahay habar Gidir ceer baan ahay, yabar dhowra kacaan ahay inuu dhihi jiraan jeclahay. Anigu hadde qabiil dadkii anigu Kismaayo, reer Kismaayaan ahay, Kismaayo ku dhashay, ma garat?
Waaya.
Hadda waaga horena qabiilkaanayto saasa ma jiri jirin, ma garate?
Waaya.
Anigu kaan ka dhashay, maaragtay?
Haa.
Dhawaanaan barbarta qaybtood, qayb hadeer saa uma aqaano.
Waaya.
Dhawaan baan bartay.
Waaya. Hooyadii xaggee deganeed?
Waxay deganeed Xamaray deganeed, waxay deganeed Yaaqshiid bay deganeyd.
Haye.
Habaryartiis iyadana waxay deganeyd iyadana warshada baastada agteeda.
Ay habartiis deganeed?
Haa.
Hooyadii maxaa la yidhaahdaa?
Hooyadiis Ashkire Axmed baa la dhahaa.
Okay, isug marka waa fiicanta markaas. Mar haddaa hooyadii taqaana waa la helayaa.
Haa, Ashkire Axmed. Hadda dadkii lama noolo, waa la dhidhintay hadeer wax nool wallaahi Ma aqaan, laakiin isaga Yarkaas shigshigow ah baa muxuu ahaatay Socon jiray isaqaana shigshigow.
Ashkira. Ashkire Axmed. Waxay deganeed Yaaqshiid, soo maaha? Xaggee deganeed hooyadiis?
Waxay deganeyd Xamar, Yaaqshiid bay deganeyd.
Warshada baastada yaa deganay? Yaa deganay warshada baastada?
Habaryartiis.
Habartiis maxaa la dhahaa?
Mama hooyadiis waxay la ahayd, hooyay la ahayd Muumino Macalin Berkaan baa la dhihi jiray, hooyay la ahayd, Raxaweyn weeye.
Muumino Macalin Berkaan.
Aa.
Okay, warshada baastada sanadkee ahayd?
Adigu waa markii oo qamdi dhici rabto waay adigu.
Okay.
90-kii, 90.
Okay, hooyadii ahayd, asaga hooyadii ahayd?
Hooyadiis waa Wagardhac waaye. Waa Wagardhac bay ahayd, Mareexaan.
Hooyadii waa haday waga dhacta Ashkirile, waa la fahmi karaa, waa la fahmi taas. Ashkire Axmed Gacsine taabalayha.
Habaryarta askariyad ahayd, habaryarta ilaan Mareexaanaa dhala, waxay ahayd xoghaynta madaxweynahay ahayd.
Muumino Macalin Berkaana.
Haa, baa askariyad bay ahayd, xoghaynta madaxweynahay ahayd, madaxtooyada joogi jirtay.
Ha, okay, Ashkire Axmed waa Wagardhac, Wagardhac Mareexaan. Okay, waaya, yaa intaas taqaanay, yaa isku aragteen?
Waxaa yarkaan Maxamed Shigshigow, yarkaan oo ina muxuu ahaatay, ina Maxamed Shire, odaga Shire.
Okay, waaya.
Odaga Shire, maaragt Shire.
Shire bara Shire Ilqayti mise Shirihii kale?
Adiga waa oo cayr ah.
Ha.
Haa.
Waaya, hadda marka waxa aad rabteen ay fahamsiin marka hadda sababta ay gabadha u raadinaysa aabbaheed, maadaama uu wiil la dhalan oo madi ahaa, aabihiina madi uu ahaa, waxa ay hadda rabto halay fahamsiiye marka saa u fahmo.
Hadda annagu maxaan garanaa? Waxay leedahay wixii dad ii xigaan rabaa inaan barto. War anigu hadda aabbaha cid kalena kuma arki jiro, abtigiis baan anigu aan dhex joognay, aan la joogi jiro, ayay hooyadii, ayay hooyad dhasho, ayaydiis oo iyadana habarta ay tahay wagar ay tahay reer diini bay ahayd habartu, habarta sii dhashay.
Ha, islaantii dhashay.
Marka anigu waxay leedahay ilaaba aabaheedna 7 sano 8 sano iyadoo mar jirta buu wuxuu noogu yimid Boosaaso, ma garan.
Sanadkuu dhinta aabaheed?
Sanadii maaragtay oo maxaakiimta oo ay qabsanaysa Xamar oo maxaaradda soo gelaysa Cabdullaahi Yuusuf.
Ah, xilli dhow wey, waa fiicanta, xilli dhow wey.
Xilligaasuu dhintay aabeed.
Laakiin hooyadii way dhimatay.
Wuu xanuunsaday, Waa dhintay, Digfeeru ku dhintay.
Ayeeyadiisu way dhimatay. Ah, waa la helaa, waa la helaa. Informationkaas anaa keenaya. Haddii Ashkire Axmed dhashay oo Wagardhaca ahayd, Muumine Macalin Barkaan, anaa soo helaya. Shishigo baan wacaya, anaa u soo helaya ehelkeeda inay tahay, inay ayaa la tahay iyo inay tahay iba dhowr kace, anaa soo caddaynaya.
Waa kaa.
Bas weye. Xamar adiga markaa timid Xamar xagee ka degan, xagee degteen isagoo deganaa?
Waxaan warsadaa baastada agteeda, habartiis agteedaan deganeen guri.
Ah, bas weye, nambarkaa waa seef karasta, anaa kusoo wacay wixii kale u baahdo. Haye.
Ay.
Haye, qaybada nambarka isoo sheergaray oo Shishigow.
Adeer Cabdulaahi ayaa yiri waa u dirayaa ho lambarkaaga, anaa adeer Cabdi u diraayo yiri adeer.
Ima soo diray weli.
Dadkaan qof dhana aabihiis la raadinaya, hebel iisoo qobe ee soo wada qoraya kudhiig lagacana idin taaga walaa. Qof dhana baadigoob ku jiro aabihii dhintay rabta inuu hubiso, laakiin inuu dhinto ma la xaqiijiye dhimashadiisii. Aan weydiiye Aamino.
Aha, waa dhaxay.
Dhimasho la xaqiijiyo la hubo miyaa, mase waxay dad idiin sheegeen waaye?
Xaqiiq way baay, aabbahay intaan baafinayay 6da bilood haddaa baafinayay iyo intii ka horreysay dad anuu i dhalay igama maqnaadeen baay macaan. Waxaana la sheegay isbitaalka Digfeer isagoo ku tabcaamaya, cidna la joogin. Maalintii dambeetana gabar baa ku noqota meesha shiikhaala, gabadhii xitaa waa raadiyey, dadaal ma yarayn baan ku idhi. Waxay tiri gabadhii ciyaalkeedii baa hadda guriga jooga, hooyaday waa dhimataa la yidhi. Aabbahay islaantii soo aragtay inuu meesha ku tabcaamayo, haddana ku noqoto inuu dhinto soo aragtaba.
Maya, meelaha laga heli karo waxaa waaye haddii ay ahayd ay haddii hooyadii Ashkire la dhihi jiray oo Yaaqshi degan Wagardhaci tahay, Ashkire Axmed waa soo helayaa, taasaaba soo helaa, Muuminaa soo helaa.
Muuminan raxan weyne aheeday ku tiri.
Marka adeer aniga aan ku socday adeer macaan, aniga waxaan gabar, aniga xaasaan ahay, ciyaal haysata, kala aabbayaal, kuwa agoona, maaragtay duruufo ka soo martay.
Haa, raxan weyne aheeday ku tiri ah.
Dee sheegataaba lay dhahayaa ninkay guursada laba ciyaal markuu iga dhalo wuxuu dhahaya aabbahaaba lama yaqaano, horaa la ii furaa. Ilmayaal baa haystaa, waa qallahay, ehel ma haysto, adeer ma lihi, walaal ma lihi, cidaan garabsado ma lihi. Anuu caaway waxaan rabaa in lay garab qabto tolkaygana, maaragtay way maqlayaan maanta meel kastay joogaan. Muddaan anigu cabursanaa. Caaway waxaan ku idhi adeero, waxaan rabaa in ninka maaragtay maxaad shigshagoona aad soo qabataan. Awalna wuu cadeeye, haddana ku cesha in layla raadiyo, anigana lay garab qabtaan rabaa. Meel tuulaa baa ku noolahay, waa iskaga durufaysanahay. Maamadu dee iyadu waa hooyada iyo xoogaa dee maaragtay waxyaalaha iyan iyadu maaragtay anu meel kuma noolin. Anigaa dantayda og, waxaan la qalinayay, wax tabanayo kulli anaa og. Ehelkayga waa ka fogahay, waa dareemi kadhaa qof aan dadkiisa la joogin. Waxyaalo badan aan hadda sheeg sheegayn xitaa waa jiraan. Marka adeer macaan, waxaan rabaa magacaas ninka sheeganayo oo kasta caawa inuu garab istaago baan rabaa caawa oo la ila haybiyo.
Aamino, Aamino, hooyo aabbaha ilmo kale ma dhalo hooyo, guur ma galay?
Maya, maya, ma dhalin baayo macaan, ma dhalin.
Markuu idin kugu yimid guur hooyadaa dabadeed ma guursan miya?
Ma guursan baayo.
Ka hor.
Hooyadaana ma guursato, wax ma dhashay?
Haa, hooyaday laba nin bay guursatay, midna wiil bay u dhashay waa ka dhintay, midna wiil bay u dhashay, hadda wiilku waa joogaa, waa 21 jir.
Amay ku fiicanta marka hore inaan kiiska aabbaha baaro, markii lagu soo caddeeyo oo aabbaha iyo xogtiisii macluumaadkiisa aan keenay kadib inaan ku caawin.
Sax.
Adoo abtirsigaaga uu saxan yahay oo wax kasta oo tahay iyo qofkaad tahay aan kuu sheegayo oo la yaqaano oo dadkaaga dhan keenay, amay fiicanta inaan markaas aan hal mar tolka kugu yeero dhaho gabadha si fiican loo garab qabto.
Taasna waa caadi, taasna waa caadi, adeer ma diidani.
Haddii aa xoogaa dhiig joojin waxaas u baahan tahana oqsiyayna, dee annagu kolleytaba intaasaaba naga badan ba inaan gabadha adeeraa u tahay, adeeraa u naha tahay oo noo timid, ma fahamti? Haddii laakiin wax buuran aa u baahan tahay, markii lagu soo confirm gareey kadib aan kaaga dhigaynaa.
Sidee kula tahay, Aaminoy?
War dhamaaday weeye.
Kor u hadala baayl, codka laguma maqlini.
Sidaas weeye, sidaas weeye, sidaas weeye. Adeer sheegay amarkiisaa jira.
Maasha Allah.
Marka dhiig hadda ma dhiig joojinaan kuu samaynaa? Kiiska ana waa baaraya, adigu way ku
Inanku ku dhiigle ee waalan yihiin ma aragte hadda ii daadi ma.